Maanta waxaan halkan ugu xafladeyneynaa arday Qur-aanka dhammaysay, oo saddex arday oo Qur-aanka dhameeyey, laba wiil iyo gabadh. Madrasadda haddaan wax ka sheegno, madrasaddu waxay furnayd waktigii la furay 2018-kii aakhirkeedii ilaa hadda adigu si fiican bay u socotaa. Anoo hadalka soo koobaya, madrasaddu maanta waxay sharaf u ah in dee ardaydii ay soo saartay halkaas ay maanta lagu xafladeynayo. Waalidiintii kusoo tabcayna iyagana waxaanu leenahay Ilaahay ka jazaa siiyo, insha Allah. Kuwa kalena way ku daba jiraan. Waxaan kaloo maanta aan rabnaa inaanu kaga faa'iideysano xafladdan, inaanu kaga faa'iideysano qaadhaan dhismeed oo Madrasatu Daarul Qur'aan, qaadhaankaasoo aanu iska aruurinay madrasad maamul ahaan iyo waalid ahaanba. Qaadhaankaas oo dhan $1000 aan ku wareejin doono insha Allah maamulka gacanta ku haya dhismaha Madrasatu Daarul Qur'aan. Insha Allah waxaan oran karaa madrasadaasi waxay noqon doontaa ama markaskaas Daarul Qur'aan markas ay ka faa'iidaan dumarku iyo dhammaanba gobolkaba laga faa'iido, oo hooyooyin badan oo culimo ah soo saara iyo dhallinyaroba. Markaa kelmadaydu intaasun bay ku saabsanaanaysaa, waayo waktigaa kooban oo wakti kooban baynu haysanaa, waktigaasaan rabnaa inaynu kaga faa'iidaysano.
نون تسكن ولتنوين أربع أحكام فخذ تبيني. فأول الإظهار قبل الأحرف للحلق ست رتبت فلتعرفي: همس فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم قين خاء. وثاني إدغام في ستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغم فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كالدنيا ثم ثنوان تلا.
Intaas dabadeed, kolay waxaynu joognaa galabta xaflad Qur'aan. Xaflad iyo wax laga qayb galo waa arrinkii ugu fiicnaa, maadaama Ilaahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala loo xafladaynayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu hawshaas iyo khayrka aynu u nimi miisaanka xasanaadka inugu daro. Ciddii ka soo shaqaysay xafladan ee mucalinka iyo maamulka waxa weeye madrasadu ugu horeeyana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigooda iyo kii waalidkoodba dhaafo. Madrasadu kolley ustaad Xamsa waxa weeye dee sida iyo marxaladaha soo martay isagoo ka warbixin doona, laakiin waxaan unay tahay dhiirigelin inaan kusii dhiirigeliyo macallimiinta Qur'aanka iyo cidda waxa weeye Qur-aanka baranaysa oo awlaadeennii ah iyo waalidiintii oo laftigooda u baahan waxa weeye iyana awlaadoodii soo diraayo oo had iyo habeen la doonaya dadkana Qur-aanka bartaan carruurtoodu. Ayaa waxaan aada ugu dhiirigelinayaa dariiqan Qur-aanka mara ee waxa weeye qofka la doonayo inuu Qur-aanku ka barto waa dariiq dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo, oo loo baahan yahay macallinkuna maadaama Ilaahay u dhowaanayo subxaanahu wa tacaala, waxa Ilaahay ugu dhowaanayo inuu hagaajiyo ilmahan yar ee la hagaajinayo ee lasoo saarayo, Qur-aanka la barayo, waa ka Ilaahay loogu dhowaanayo. Intii dadaal iyo juhdi la gelin karo oo la bixiyo si uu usoo baxo ilme iyo qof waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii haya oo si fiican u haya. Waalidkuna sidaas leeg ilmahooda dee Ilaahay bay ugu dhowaanayaan inay kalaamkiisa barayaan oo iyana inay dadaalkooda iyo juhdigooda aanay la gaabinin, oo ilmaha marka uu yar yahay dee waalidkiina dhinac istaago oo dadaalkiisa la garab taagan yahay, macallinkina la garab taagan yahay. Haddii taasu dhacdo, miro ayaa dhalan doona Ilaahay iidankii ah waxa weeye inaanu gaadhno heer dad waxa weye yar oo Qur-aankii xifdisan, dabeetana waxa weye tartiibkoodiina loo ilaaliyo, oo Qur-aanka ilmaha yar markuu macallinku soo dhigo ilaalintiisii waxa laga rabaa waalidku inuu ku ilaaliyo qaabku u ilaalin lahaa, ama waalidka hawada akhriyeen ama hawada fadhiisteen ama hala yidhahdo ku tukado. Wax mararka qaarkood ilmuhu isagoo yar markuu mumayis gaaro Qur-aankuu soo xifdiyey, waad odhan kartaa salaadaha sunnahana tuji, si uu markaa ku hor istaago oo u dareemo laftigiisu mas-uuliyad imaamnimo. Waa inaan laftigeena aad ku korinaa mas-uuliyad iyo imaamnimo aanu gelinaa waxa weeye hawsha ayada. Intaas waxaanu kaga baxayaa inay waxa weeye lagu dadaalo, wax lagu dadaalo Ilahay Qur-aankiisa ugu waxa weeye wanaagsan, wax ka fadli badana waxa weeye Nebigu ma sheegin sala Allahu alayhi wasalam, wa khayrukum man tacallama Qur'aan wa callama, waxaa idinku khayr badan qofka Qur-aankiina bartadkana sii bara. Intaas waxaan kaga baxayaa malcaamadda. Arrin hadda ii sheegeen oo maamulku ii sheegaya, halkan waxaa laga dhisayey oo dunsan Daaru Qur'aan. Daaru Qur'aan Wuxuu u sheegay maamulku isaga iyo maamul ardayda, waxa weeye waalidiintii waxa weeye madrasadda iyo hawshaas inay isku dayeen inay qayb ka qaataan hawshaas samafalka ee waxa weeye socota ee wanaagga ah ee dhismaha la dhisaayo, doonayaan galabta inay ku wareejiyaan lacag $1000 ah hawshii cidda maamulaysay inay madrasadda ku wareejiso dadka. Markaa waxaan u duceynaynaa dadkaas hawshaa bixiyey ee ka qayb galaya wanaagga. Ilahay waxaan u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala waxa ay bixiyeen Ilahay ha ka aqbalo, meesha ka soo saareen wax ka khayr badan Allah ugu bedelo, dembi dhaaf Ilaahay ha uga dhigo subxaanahu wa tacaala, cumriga Ilaahay ha ugu barakeeyo, kii juucjuucsan juucjuuca Allah ha ka qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka aqbalo, ha u barakeeyo xoolahooda iyo meesha wax ka soo bixiyeen. Innagana waxaa laynaka rabaa inaynu ku dayanno. Cid kastaaba oo waxa weeye halkaa doonaysa inay wax ka sii gashona, waa arrin furan weli oo dariiqiisii furan yahay. Inahaas baan kusoo koobaya. Wasala Allah calaa sayidina Maxamed wa ala ajmaciin.
Ay ugu horeeyaan maamulka madrasada Sheekh Xamse iyo macalimiinta kale wax la dhigaysa, aada bay u mahadsan yihiin. Jasaakum Allah khayr baan leenahay. Runtii waa arrin loo baahan yahay runtii in caruurta mar walba la dhiirigeliyo oo ilmaha ama hadba tiimkii baxa abaalmarin la siiyo, loo duceeyo, la dhiirigeliyo, waalidkii loogu yeedho, la tuso. Waxay dhiirigelin noqonaysaa intii kalena inay kusoo dhiiradaan. Runtii caruurtu waxa weeye, walaalayaal, waa waxa keliya aan oran karo maanta ummadda islaamka gacantoodii waxaa kusii hadhay waa caruurtii yaryar iyo awlaadooda keliya. Wixii kale gacantooda waa ka baxeen, hantidoodii ma hayaan, dhulkoodii ma hayaan. Waxaynu kusii laadlaadnaa waa caruuraheenni. In caruurta tarbiyadooda lagu dadaalo oo maaragtay la toosiyo oo biri markay madaxa la kacaan oo weynaadaan mawjad baa qaadanayse, bal mawjaddaa in dabaasha lasii baro, dabaasha in lasii baro xoogaa bal isbadbaadin karaan. Waxa weeye markaanu ilmuhu aanu bayska ka dhisnayn ama aanu madaraso qur-aan soo marin ama aanu intuu yara qur-aanka lasoo xifdisiin, waxa dhacdaa in ha dhowto dabayluhu marba gidaar ku dhuftaan. Aada aragtid ragga waaweyn oo mas-uuliyiina oo intay saxaafadda soo istaagaan qur-aanka Ilaahay dabagedinaya, akhrinayo, xagga kale u rogaya, macnihiisa isku dabagedinayo, kala garanayn carabigii iyo qur-aankii iskugu mid ay agtooda ka yihiin ama aan kalaba garanaynin. Hadba waxaa imanaysa afkaar, waxaa imanaysa balaayo reer galbeed iyo gaalo soo bilowday oo dabayl ah oo afkaar khaldana oo islaamka lagu ceebeynayo, lagu dhaliilayo, culimmada lagu aflagaadaynayo, kitaabka qur-aanka wax lagaga sheegayo, xadiistii iyo sunnadii nebiga iyo asxaabadii lagu aflagaadaynayo. Inanka aan qur-aanka aqoon ama bays diineed lahayn, waxa weeye dabayshaas waa dhufanaysa, isagoo safkii ku biiray baa arkaysa. Berdhowd baan waxaan xasuustaa qolaa soo baxday heesaha daba ordaya, culimay adeegsanayaan ay khaldeen, kuwo kale balaayo oo dhan ba iskaashatay. Waxay meel walba kusoo qorayeen, waxay aan is oran karaa waxay iska ahayd nooc olole oo kalaa in heesaha olole lagu qaado, la yidhahdo heesuhu waa xalaal. Mid halkan wuxuu qorayaa heesuu qalbiga safeeyaan, mid wuxuu qorayaa dilo looma hayo, mid wuxuu qorayaa waa xalaal, mid wuxuu leeyahay anigu waan dhegaystaa. Dhalinyaro fara badan baa markaa dhex oroday oo ku qasantay oo qaarkood yidhahdeen dilba looma hayo. In badan oo ka midna beri dambe ay arkeen oo Ilahay uga toobad keena. Marka horta taasi waa caruurta iyo waxbaridooda in qur-aanka Ilaahay la baraanaa. Qur-aanku waa mubaarak, waa kitaab barakaysan. Hadduu barakaysan yahay oo qalbiga ilmaha yar uu ku horeeyona, wax allaale wixii uga dambeeyaaba waa barakoobaya. Adduunye hadduu cilmi adduunyo ka barto waa mabruuk, waa barakoobaya. Diin kale hadduu sii barto waa barakoobaya, waayo waa kitaab mubaaraka baa Ilahay ku tilmaamay subxana wa tacaala, kitaab mubaaraka. Caruurta in wax la baraa waa shay qaaliya oo madlab sharciya. Caruurteenna, walaalayaal, waa waxa weeye waa qurata acyunin, sida Ilahay qur-aankiisa ku tilmaamay, rabbanaa hab lana min azwaajina wa duriyaatina qurata acyun. Waa bushra, waxaa Ilaahay subxana wa tacala ambiyada ugu bushaareynayay, wabasharnaahu biisxaaq huwa qaa'im yusalli, yani Yaxya baa lagu bushaareynayay, Isxaaq baa lagu, caruur baa lagu bushaareynayay. Waa bushra. Waxa weeye ziinat lxayaati dunya, almaalu walbanuuna ziinat lxayaati dunya walbaaqiyaatu saalixaat waa ziinat lxayaati dunya. Waa yacni waxyaala fara badan baa qur-aanka Ilahay ku tilmaamay subxana. Waa maxabat, almawadatu walmaxaba, culimada qaar baa ku macneeyeen, yani wajacala baynakum mawadatan waraxma, awlaaddaa lagu macneeya. Marka yani qiimaha ay leeyihiin waa yani wa alqaytu calayka maxabata minii walitusnaa calaa cayni.
Ilahay wuxuu lahaa maxab baan kugu tuuray. Sidaa darteed culimmadu waxay yidhaahdaan waalidku wuxuu caruurtiisa u jecel yahay waa maxabo Ilaahay qalbigiisa ku riday. Ilmahan yar uma baahna waalidku, ilmahan yaree tamarta darare halkaa iska fadhiyan waxba qaban karaynin, hooyadii aabihii waxba ugama baahna, haddana waxay ka jecel yihiin wax walba. Hooyadu seexan mayso hadduu isagu xanuunsado, iyana waa la soo jeedaysaa. Hadduu xanuunsado ama uu maaragtay culays ay dareento, waa waruureysaa. Aabbuhu ka daran, yacni wuxuu wax walba ku bixinayaa aabbuhu oo wax kastoo qaaliya u siinaya ilmihiisa u raaligeliyo. Wax laga yaabaa inuu gaajoodo, hooyadii aabbuhu ay gaajoodaan si ay u dhergiyaan waa ilmahooda bay iyagu u gaajoonayaan se ilmaha maaragtay yani waxay wixii qaaliga ahaa ee wanaagsanaa iyagu isaga daynayaan ay u iibsadaan ay ilmaha ugu iibinayaan. Waa maxaba. Wa alqaytu calayka maxabatan minii, saasaa Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Maryama maxaba xagga Ilaahay ka timi baan kugu tuuray baa Ilahay qalbiga kugu riday. Marka waa ilmihii saa loo jeclaa. Haddii macalinka qur-aanka iyo madarasada la keeno ilmihii sidaa loo jeclaana, wax la rabaa in waalidkii uu helo wax uu jeclaa wax uu ku bedelo. Waxa la rabaa waalidkii inaanu ilmihii ka hadhin ee uu waxbaro oo wix kasta ku bixiyo oo macalinkii iyo madrasada isla garab taago. Waxaa rabaa macalinkii iyo madrasadu inay ku bixiyaan waktigooda iyo juhdigooda iyo cilmigooda ugu badan ilmaha aysan usoo saari lahaayeen. Waxyaalaha ugu qaalisanaya inagu maanta inaga maqan waxaa ka mid ah ilmaha in zarci lagu sameeyo, lagu abuuro qalbigiisa maxabatu diin, qalbigiisa lagu abuuro, yacni morally la dhiso, aanu weligii ul un ka biqin ilmuhu. Ul un hadduu ka boqo maalin buu yar xoogsanaya oo wuxuu odhanayaa khalaas wey, maanta macalinka iska celin karaysaa, soo ma? Laakiin haddii uu ilmuhu qalbi jacayl kugu abuurmo, waxa weeye waa runtii waa wax weyn weeye. Waxaan tusaale idiin siinayaa macalin Xamse, raalliha iga ahaado, mid yaru aan dhalay macalin u ahaa u dhigi jiray, ilaa hadda wuu jecel yahay Xamse, ilaa hadda Cabdiraxmaan, ilaa hadda wuxuu yidhaha macalin Xamse uu jecel yahay. Yani isagoo intan leeg buu u dhigi jiray, waa maslixi jiray, waa u sheekayn jiray, sidii buu hadda yani macalin Xamse u jecel yahay oo sidii weli qalbiga ugu hayaa. Marka waxa weeye ka waran isagoo kasii weynaa, isagoo kasii weyn haddii aad maaragtay sasabtidoo ilmaha maxabo iyo wanaag tustidna, waxa weeye isagoo garhiyo gafuur leh buu macalinkiisi u abaalgudayaa wey. Ma noqonayo sida kuwa hadda Facebookyada macalimiintooda ka aflagaadeeya oo yidhahda way dili jiray. Muxuu ku dili jiray? Adigu qur-aanka kugu dili jiray, ma wax kalu kaa rabay? Ma lacag buu kaa samaysanayay? Qur-aan buu kugu dilaayay. Marka walaalayaal, waxay tahay aynu insha Allahu tacaala maanta fursadda aynu haysano madaaristu boodhka ha iska jafeen, boodhka ha iska jafeen, halkan la joogo hore ha looga socdo, qur-aanka Ilaahay kor ha loo qaado, qur-aanka Ilaahay ha lagu dadaalo. Macalinka iyo shiikhu waa inay madrasada dhex fadhiistaan. Haddaad macalin tahay ama mas-uul madrasa tahay oo intaad laba macalin oo yaryar u dhiibtid tiraahda suuqaygan iska joogay adiguna wad, madrasadaas socon mayso. Madrasada socotaa aynu maanta aragnaa waa niba ninku ka mas-uulsan yahay madrasadu dhex fadhiyo baa socota, laakiin qof baa iga wakiilaya tana iga wakiila ma soconayso. Intaa kadib waxaan insha Allahu tacaala u mahadnaqayaa sidoo kale madrasada iyo maamulka oo Xamse ugu horeeyo sida ay uga qeyb qaateen dhismaha Daaru Qur-aan. Waxaan leenahay jazaakum Allah khayr. Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu baa lacag hanti badan soo urushay buu nabiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Cuthmaan nabigu wuxuu ku yidhi markuu arkay hantidii, maa dara Cuthmaanu maa facala bacda alyowm. Cismaan waxba yeeli mayso maanta kadib waxa maaragta yani waxa uu yani gef ka dhaca, yani Ilaahay insha Allah ahlu janna insha Allahu tacaala. Xamse waxaan leenahay madrasadaada dabadeeda dib loo qaban maayo insha Allahu tacaala. Mar haddaad ka qayb qaadatay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxay noqonaysaa bir, maxaa la ohan jiray, Ilahay baa barakeynaya subxana wa tacaala madrasada iyo macalimiinta iyo intaba Allaha barakeeyo.
Isugu keenkeenay madashan qiimaha badan leh, madal la isugu yimaado tii ugu khayrka badnayd oo ah markaasi mid lagu kor qaadayo kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala. Sheekh Cali baa runtii qur-aanka iyo fadligiisa iyo caruurta iyo waanadeeda ka hadlay, waxba kaga noqon maayo. Waxaa inoogu filan runtii qur-aanka fadligiisa. Nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha yadacu bihada alqur'aani aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Kitaabkan qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala aqwaam iyo kooxuna kor buu ugu qaadayaa, qaybna hoos buu Ilahay ugu dhigayaa. Allah inaga yeelo kuwa Ilaahi subxana wa taala kor ugu qaado. Ciddii markaasi qur-aanka weynaysa, ixtiraamta, ku dhaqanta, ubadkeeda barta, nebigan wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankan kor ugu qaadayo. Ciddii dayacdana In markaasi hoos loogu dhigay. Intaasaa inoogu filan Qur-aanka fadligiisa. Waxa weeye nolosheenna adduunyo iyo badbaadadeenna aakhiraba waxay ku jiraan hadba Qur-aanka, walaalayaal, saynu ula dhaqanno. Qur-aanka fadligiisa intaasa inagaga filan. Waxaa muhima oo meesha yaalla uun in loo duceeyo saddexdaa arday ee Qur-aanka dhammeeyey iyo Macalin Xamse iyo waalidiinta iyaguna markaasi ku garab taagnaa, in loo duceeyo uunbaa muhima. Haddaynu markaasi Macalin Xamse dib ugu yaro noqono, Macalin Xamse horta waa nin dhallinyaro ah oo garhka iyo hilibkaa yar iyo ha ku arkine, waa nin da'diisu ay aada u yartahay. Runtii xilligii madrasadda laygu keenay waxaa ardaydii ka soo takharujtay madrasada Cusmaan bin Cafaan, waxaan filayaa 2009-kii bay ahayd. Ilmo yar buu ahaa oo markaasi ku waaleeg, laakiin wuxuu nin dadaal badan oo runtii juhdi badan tiibuu ku soo barbaaray. Waxaan hubaa haddii waalidiintiina ay isgarab taagtaan, Xamse inuu midho soo saari doono deg dega sida maantaba ka muuqata. Taa ayaan hubaa. Kelmaddeedu marka aniga waxay ku aadan tahay waalidiintay ku aadan tahay. Xamse iyadoo madrasaduusu ay furan tahay muddo yaroo kooban ayaa maanta ay dhammeeyeen ardaydii ugu horreysay oo midhahoodii inoo muuqdaan. Sidoo kale arrin khayriya oo runtii ku dayasho mudan ayuu Xamse sameeyey, isaga iyo waalidiintuusa iskaashanaya, oo maanta arrintaasi waqafka ah ee madrasadda ayay lacagtaasi qiimaha leh ee markaasi tiradaa leh ayay keeneen. Waxaan leeyahay waalidiinta ku dhiiri gelinayaa, waa waqaf aad la baxdeen. Waqafkaasina Ilaahay subxaana wa tacaala idinka waa idinku barakaynayaa, ubadka iyo madrasadda waa ku barakaynayaa, waalidiinta waa ku barakaynayaa, macallinka waa ku barakaynaya. Barake ka horeysaa ma jirto in qofka markaas uu wax waqfado. Waxaan leeyahay halkaa kala sii haya oo isgarab taaga macallinka sida aa iminkaba isu garab taagteen, isku xidhnaada. Waxaa ka muuqata halkan in markaas waalidiinta iyo macallinku ay isku xidhan yihiin, maadaamay arrimaha khayriga isu kaashanayaan. Waxaan leeyahay markaasi maadaamay halkaa ka muuqata idinka iyo macallinku inaa isku xidhan tihiin, sii joogteeya oo juhdiga iyo dadaalka kordhiya si markaasi madrasadu ay meel sare u gaadho. Macallinkuna wuxuu ku shaqeeyaa oo uu arday ku soo saaraa hadba mooralka iyo waalidiintu sida ay ula shaqeeyaan. Haddaa Xamse la shaqaysaan, waxaan hubaa waa nin dhallinyaro oo firfircoon oo runtii ahlu cibaada. Dhallinyaradu labay u qaybsan yihiin. Waxaa jirta dhallinyaro mutadayiniin ah oo markaasi khayr qabtoo barakaysan, iyo dhallinyaro markaasi aqoontii leh laakiin aan mutadayiniin ahayn. Runtii waa nin mutadayina oo shiikha. Haddaa markaa isgarab taagtaan, waxa weeye insha Allahu tacaala waxaynu hubnaa inuu midho soo saari doono. Marka waxaan leeyahay saa haddeer bay isu garab taagteen, u wada tashateen, isugu tashateen qaadhaanka qiimaha badan leh ee markaasi waqafka ay isaga kaashateen. Wax badan oo kale oo intaa ka badanna wax la doonaya inaad iska kaashataan, halkaa ha kaga hadhina. Muhiimadaydu waa intaa uun. Sadaqadaasna waxay idiin noqonaysaa, idinka way idin xifdiyeysaa, ubadkiina way xifdiyeysaa, madrasadda way xifdiyeysaa, macallinka way xifdiyeysaa. Marka arrintaas, walaalayaal, waa arrin ku dayasho wanaagsan leh oo aada u wanaagsan. Waalidka waxaan leenahay Allah idin barakeeyo idinkiiyo ubadkiinaba arrintaa khayrga aa muujiseen. Macallin Xamsena waxaan leenahay halkaa dadaalka ka sii wad, Allana ha ku barakeeyo, Ilaahina subxaana wa tacaala arrimaha oo dhan ha ku fududeeyo.
Macalin Xamse iyo dhammaan mashaayikhda ka soo qayb gashay xafladda qaaliga, waxaan iyo dadweynaha, hooyooyinka iyo aabbayaasha aan filayo aniga dhowr keliyan ka joogno, iyo ardayda dhigata madrasadda Sayid Ibnu Xaarith, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa de kolley uun kelmadda waalidka, annagu waalid ahaan waxaa naga uun go-an inaanu mahadcelin u samayno maamulka iyo madrasadda. Waanu u ducayno, aanu naano baaraka laka, Ilaahay ku barakeeyo Sheekh Xamse oo runtii caruurta noo haya. Sidaynu la soconno, waalidka waa macalin, waa macalimiinta ka mid yihiin. Qofku wuxuu yeeshaa saddex macalin ugu yaraan. Macalin waa ka waalidka wey, waa aabbaha iyo hooyada. Macalin waa macalinka waxbara ama Qur-aanka ama ahaato maadiga kale. Macalinna waa macalinka suuqa. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa annagoo ah macalimiinta, macalinka koowaad ah waalidka oo ah hadday hooyada iyo aabbaha, siiba hooyada.
Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala bal in aanu dadaalka wixii awooddeeda aanu kordhino. Waalidkan waa ku boorinayaa, siba hooyooyinka, odayada badanaa mashquulkooda iska badan inta badan. Markaa waxaan jeclaan lahaa siba hooyooyinka oo ah kuwa gacanta aadka ugu haya inay caruurta aada ugu dadaalaan. Sidoo kale madarasadan loo ururiyey qaaraanka 1000-ka dollara, waxaan leenahay insha Allahu tacala Ilaahay meesha ka soo saareen dadka ka wada qayb galay Ilaahay meel khayr qaba ha siiyo, waxa ugu bedelo meesha ka soo saareenna wax khayr qaba ha ugu bedelo. Runtii Daara Qur-aan magaaladan Ceerigaabo waxay ku leedahay magac weyn bay ku leedahay, oo waxaan xasuustaa ilaa dhowr iyo sagaashankii waxay ahayd madrasadaha ugu qaalisan ee dadku kasoo takharujaan ay bartaan. Runtii qiyaas ahaan ilaa dhowr caruura baa iga baxay aniga oo hadda dee ummadda anfaca. Madrasadan Sayid ibn Xaarithna waxaan ka rajeynaya insha Allahu tacaala, oo iyaduna kolley ku tacalluqda Daar Qur-aan iyo Cuthmaan bin Cafaan, oo waxaa sharafna inuu joogo Sheekh Cabdi Jimcaale oo markii horeba ardada gacanta ku hayn jiray oo madrasadan ay kasii farcantay. Waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr, Ilaahay ani ka abaalmariyo. Xafladanna waa xaflad qaali oo waxa ugu qaalisan waa Qur-aanka adduunka markaad tagto. Annaga lafteennana dan bay noogu jirta if iyo aakhiraba, waayo ilmaha Qur-aanka xifdiyey ama dhameeyey dee waalidkii maalinta yowmalqiyaamaha waxay xidhanayaan taaj bay xidhanayaan, waana sababtay ku xidhanayaanna waa dee Qur-aanka ilmaha uu dhameeyey weeye. Caruurtu haddii maamulka iyo macalinka iyo waalidku ay isgarab istaagaan, waxaa iman karaysa in meesha miro dhal wanaagsan uu kasoo baxo oo ay noqoto mid ilmuhuna aflaxo, waalidkuna aflaxo, bulshadu aflaxdo. Marka insha Allah tacaala waqtigu iska gaabay, intaasa kusoo koobaya. Waxaan leeyahay macalinka iyo maamulka, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Madrasada qaaraanka aada u ururseen Daar Qur-aanna Ilaahayna ka abaalmariyo.
Madrasada aynu sababteeda halka maanta ku fadhino, aynu xafladan qiimaha badan aynu ku qabanay, Macalin Xamse iyo ardayda dhammaysay Qur-aanka, hambaliyo baan leeyahay, hambaliyo. Waalidiinta laftooda waxaan leenahay hambaliyo. Allah idin barakeeyo. Ilaahay haynaga dhigo kuwa Qur-aanku u shafeeco qaado, uu Qur-aanku u ergoodo, uu Qur-aanku markaa jidadka u dhaafiyo, uu Qur-aanku markaa ambiyada u gaadhsiiyo. Ilaahay haynaga dhigo. Runtii waa xaflad qiimo laho. Dee shaygu wuxuu qiimo ku yeeshaa inta uu loo xafladeynayo, intuu isagu qiimo leeyahay. Waa kalaam Allah, waa kuwa Allah subxaanahu wa tacaala uu ku galladaysanaya ummaduu lahaa: Alraxmaanu callama alqur'aan. Allah raxmaankiihi waa ka dadka Qur-aanka baray. Arraxmaan, Allah raxmaankiihi callama alqur'aan, waa ka Qur-aanka dadka baray wey. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka weynidiisa iyo inuu kalaam Ilaahay uu yahay buu Allah subxaana wa tacaala ma haddaa u sheeganaya. Uu leeyahay Ilaahay waaba ka dadka Qur-aanka baray. Marka la soco, haddii Qur-aanka lagu baray, wax weyn baa lagu baray, wax aada u weyn ayaa lagu baray. Waana layna amrayba oo inaynu Qur-aanka akhrino waa shay layna amray. Aayaddii ugu horreysay ee Qur-aanka soo degtay, Suuratu Iqra, aayadaha ugu horreeya dee akhri baa ku qoray: Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Akhri adoo ku bilaabaya Allihii magaciisa wax walba abuuray. Idan ummatu iqra baa layna yidhaahdaa. Qofku intuu wax akhriyo unbuuna markaa qiimihiisa iyo sharaftiisa iyo cilmigiisu u lahaanaya. Qur-aankana fadligiisii waa laga sheekeeyey oo culimadii iga horreysay iyo wixii dardaaranaa wanaagsanaaba waa la dhameeyey. Waxaan kusoo ururinayaa Qur-aanka, walaalayaal, amar baa layna saaray, Ilaahayna ina saaray, Nebi Maxamedna ina saaray inaynu akhrino. Fii Saxiixi Muslim, xadiidkii Abi Umaamata Albaahili, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: iqra'u lqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Qur-aanka akhriya, Qur-aanku qiyaamaduu iman isagoo dadkiisa u ergeynaya. Idan waa waajib ina saaray inaynu Qur-aanka akhrino. Ilaahay mahadii, bulshada Soomaaliyeed haddaynu nahayna dhaqan wanaagsan buu Allayna siiyey. Ummaddu inalama qabto, ummaddu inalama qabto inay Qur-aanka sidan u barato. Dadku iyagoo waaweyn bay bartaan. Ma jiraan madaaris sideenna oo kale ah oo Qur-aanka lagu xifdiyo, oo weliba madaariskaasi shidaalka ugu badan ay ku socdaani waa waalidku wuxuu bixiyo, macalinka dadaalkiisa iyo waalidku wuxuu bixiyo. Adduunyada nooc aynu Qur-aanka u barana caalamulislaami wax u bartaa ma jiro. Saa darteed ba waxay yidhaahdeen Soomaalidu waa ummad 100 milyuun xaafid baa laga helay bay lilqur'aan alkariim. Waa sharaf iyo manqabo. Ilaahayna hayna fahansiiyo. Xifdi keliya un ma inaynu Qur-aanka fahanno.
Man yuriid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, inaynu noqono, inu fahano, iyadana in lagu dadaalo oo madaarisku qur-aanka ay tafsiirka ardayda ugu daraan baan aada u jeclaan lahaa. Siduu Sheekh Cali Soore uu sheegay in ardayda qur-aanka la jeclaysiiyo oo cunfigii iyo dilkii laga baxo oo ardaydu ay jeclaadaan iyagu madrasada qur-aanka. Oon aragnay arday diideysa inay meelo kale wax ka bartaan, oy bareefadka diidaan, oo iskuullada diidaan, oy ardaydu tidhaahda ilaa uun qur-aanka xafida meel kale u dhaqaaqi maayo. Waana la hubaa ilmuhu hadduu qur-aanka uu xifdiyo wax ka maqaniba ma jiro, waa aqoon-yahan, waxa kaloo dhan baa u fududaanaya. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma buu ilahay. Waa aayaad cadcad oo qalbiga iyo laabaha waxay ku jiraan kuwa aqoon-yahankaabay ku jiraan. Waa xaqiiqo wey. Waxaaba lagu mahmahaa, yacni callim ibnaka alqur'aana falqur'aanu yucallimuhu kula shay. Ilmahaaga qur-aanka bar, qur-aankaa wax walba baraya. Waxaa la ogaaday qofka, walaalayaal, qur-aanka xifdisan inuu qof aada u maskax badan yahay, weliba maadooyinka ugu adadag ee cilmiga ee sayniska iyo xisaabuhu ay u fududaadaan. Qofka xaafidka ah waxba kuma adkaado. Waxaan, walaalayaal, dardaarankayga kusoo gabagabaynayaa, waxaad yar moodaa ina wadan reer Cerigaabanahay muddo inay hadda xagga xifdiga qur-aanku hoos yar dhacay, ama goobaha tartanka marka la isugu yimaado, ile fardaha waa la tartansiiyaaye, in laynaga dheereeyo. Marka waxaan aada ugula dardaarmaya, Allaha barakeeya macalimiinta mas-uuliyadda haysa, oo hadda Macalin Xamse uu kamid yahay. Wardoorkaasi idinku idiin banaan yahay, ummad walbaba raggeedu waa ragga qur-aanka dhigaye. Maanta idinkaa haya markaa midida daabkeede magaalada Ceergaabo xufaad inaad ka soo saartaan. Maanta ragga macalimiinta ee qur-aanka dhigaya ayuu waajib ku saaran yahay. Aada ha loo dadaalo, aada ha loo dadaalo, oo ardayga qur-aanka kolka u horeysa intaan qur-aanka loo dhigin higaada alqiraa walkitaaba ha laga dhiso. Kadibna ardayga suurad walbo la xifdisiiyo ha laga dhegeysto, ha loo dareeriyo. Waalidkana waxaa laga rabaa inaynu huritaan yeelano. Macalinka runtii waalidka ka warhaya macalinka ee waxbixiya ee lacagta hura, ilmihiisu waa ka baraka badnaadaa, waana ka aqoon badnaadaa. Bal cilmiga Ilaahay niyadda bini aadanka iyo qalbiga bini aadanka wax adduunya jacayl la yidhahdaa lagu sababeeyeyo. Nin baa gebyo wuxuu ihi: ina almucalima waatabiiba kilaahumaa laa yansaxaan idaa lam yukrama. Macalinka iyo dhakhtarku dee haddaan markaa aan wax loo dhiibin sidii loo baahnaa wax u qaban maayaan. Waa xaqiiqa, dadku waa bini aadan. Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam, dadka barh baa waxaa laga yaabaa goobahan oo kale haddii waalidka lacag bixiy iyo macalimiinta waxaa la siiye in la yidhahdo oo ma diinta lacag lagu bedelan? Diinta lacag laguma bedelanayo, xaraf diinta kamidana ma goynsan karayno. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam shirkii alcaqaba athaaniya uu kula geleeyey nimankii reer Ansaareed ee qiimaha badnaa, markii uu heshiiska waxaa ka mid ah inay nebiga daafacaan oy ka daafacaan. Markaa waxay naftooda ka daafacayaan, waalidkood ka daafacayaan, ubadkooda ka daafacayaan, islaamahooda ka daafacayaan. Heshiiska nabigu wuxuu ku soo darsaday wa cala nafaqa, inaad bixinaysaan kharash nafaqadee, ila dad baa idiin iman, marti baa idiin iman, muhaajiriin baa idiin iman. Magaalada Madiina mahbatulislaam weeye, waxaa weeye waa masdarulhijra. Ummad baa idiin imanaya, inay idinku dadka kafaala qaataan oo dad martisoor le aada noqotaan. Idan waalidku ajir baad ka helaysaan waxaad ilmahaaga aad kaga bixinayso madrasada, sadaqa jaariyaa buu ku noqonayaa. Macalinkiibaa markaa waxaa weeye aan meel kale madrasada uga baxaynin, laakiin macalinku hadduu sanad iyo laba dadaalo waxba la siinin, dee marka dambe waxaa laga yaabaa inuu isna hawlo kala raadsado. Hadda waddanka Suudaan ee weyn ee islaamku dee waagaad ogeeday soo gaadhay, ma yaqaanin qur-aan wax lagu bixiyo ama caalamulislaami way kula yaabayeen haddaad tidhaahdo anu qur-aan baan dhigayo waalidkaa lacagi siiya, waxay odhanaya wax anagu ma naqaano. War waa fursad Ilaahay inagayna siiyey oo aynu ka soo gaadhnay awow ka awow iyo dhaqan buu inoo ahaa inaynu qur-aanka iyo macalimiinta aynu sharafno. Ilaahayna waa ina sharfo, qiimo inoo yeelay. Meelaha adduunka iskugu yimaadeen qofka Soomaaliga ah markaaba waxaa la odhanayaa maxaafid baa tahay oo wadankii Soomaaliya aad ka timid. Meelahan hadda qur-aanka inta badan websiteyaa jira qur-aanka lagu xifdiyo, haddaad gasho waxay kugu odhan adigu Soomaali baa tahay, maxaad naga soo doontay? Soomaalidu miyayna qur-aanka wada xifdisanayn? Marka walaalayaal, aynu rikoorhkeennaana xajisano. Macalimiintana mas-uuliyad badan baa idin saaran. Cafwan, waan dheereeyey. Macalimiintana mas-uuliyad badan baa idin saaran, mas-uuliyadda ka soo baxa. Magaaladeennana insha Allah qiimaheeda iyo sharafteeda idinka ayuu gacantiina ku jira, aada u dadaala. Waalidkana waxaan u dardaarmaya inay garab istaagaan macalimiinta. Asalaamu calaykum waraxmat.
Ee runtii qaaliga ah, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan qof kasta oo ka soo qayb galay munaasabadda tan oo waqtigiisa iyo qayb ka mida cimrigiisa ku bixiyey si uu farxadda ula wadaago ardayda yaryar ee aadka cumrigooda u yaryar yahay xafladda loogu qabanayo qalinjabintoodii Qur-aanka Kariimka ay xifdiyeen.
Dhammaantood waa u mahadnaqayaa, culimo iyo waalidiinba. Intaa ka bacdi, kolley hadalkii wuu dhammaaday. Run ahaantii keliya waxaan rabaa inaan farxadda la wadaago, hadal muu hadhin. Ardayda yaryar ee Qur-aanka Kariimkaa xifdiday waxaan leenahay ardaydaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo Qur-aanka ay xifdiyeen oo ha ku sugo maaragtay quluubtooda. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ilaa yowm alqiyaama ha ugu daro. Sidoo kale waxaan u maaragtay u ducaynaynaa mucallinka oo maanta aynu hambalyo iyo usna la wadaagayno, macalinka madrasadda, Macalin Xamse. Waxaan filayaa waa saddexda, waa ardaydii saddexdiisii ardayda ugu horreysay ee macnaha madrasadda ka qalin jebisa. Ustaad, jasaakum Allahu khayran baanu ku leenahay, hambalyo. Laba farxadood: madrasadaadi oo maalintii koowaad qalin jebisay oo aad farxaddii ardayda koowaad la wadaagaysid, iyo ardaydaadii aad ku soo tacabtay oo maanta lagula arkay miraheedii, waalidiintii iyo dadkii maaragtay martisharaftaaba ay kula arkeen midhahay aad goysay iyo thamaraadkaagii. Ta ugu dambeysa waxaan leeyahay waalidiinta, idina wax weyn baa runtii gaadheen, sharaf weyn iyo martabad weyn ba idiin soo korodhay. Ardayda yaryar caruurta ah waxaa runtii Ilaahay subxaana wa tacaala idinka baryaynaa kuwa taajka maalinta qiyaame loo xidho in Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinka dhigo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ballan qaaday, nebigaa ballan qaaday oo sheegay in maalinta qiyaame qofka Qur-aanka bara awlaadiisa ku dadaala in maalinta qiyaame taaj filjanna loogu xidhi doono. Ilahay subxana wa tacaala kuwaa idinka dhigo. Hambalyaanuna idin leedahay, farxadda iyo wanaaggaas baanu idinla wadaagaynaa. Runtii hadalkii waxaa yidhi culimmadii iga horreysay. Waxaan leenahay dhammaanba macalinka iyo ardayda iyo waalidiintaba hambalyo, hambalyo. Wax weyn baa gaadheen, magaalada waxba ugu filan tihiin oo dhammaanteen ka magaalo ahaan iyo ka gobol ahaanba wax weyn bay noo soo kordhay, arday bay noo soo baxday xufaada. Dhammaantiin hambalyo baan leenahay. Keliya waxaan doonayaa inaan kelmad iyana mahadcelina halkan aan maanta aan ka sheego oo aan runtii aan jeclaynba inaan dee maanka meesha uu joogo aan maaragtay aan ka hadlo, ustaadkaygii, maamulahaygii macadka Ibnu Kathiir, wakadaalika sidoo kale ahaa mudiirkii iyo maamulihii Jaamacadda Bariga Africa. 8 4 sano oo macad aan ag joogay iyo 4 sano oo maxay jaamacaddaba. Waxaan leeyahay macalin, jasaakum Allahu khayr, waxaadna soo bartay iyo maamulnimadaada iyo wanaaggaagii iyo dhaqankaagii. Intaasaan keliya aan kaga faa'iidaysanayaa.
Walaalayaal, waxaad oo dhan Ilaahay baa iskale jala jalaaluhu. Xaflad uu xaflad laga qayb galo, xafladdii ugu khayrka badnayd baynu ka soo qayb galnay. Fadaa'ilka Qur-aankana horaa looga hadlay. Haddaan hal tusaale kaga noqdo, Qur-aanku waa hadalka Ilaahay, hadal oo dhanna waa hadalka ugu khayr badan. Waxaa Ilaahay usoo dhiibay malaku Jibriil, malaa'igta oo dhan malagii ugu khayrka badnaa buu ahaa, ugu fadliga badnaa. Waxaa lagu soo dejiyey qalbigii nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Nebigeennuna nebiyada oo dhan iyo makhluuqa oo dhan buu ugu fadli badnaa. Waxaa lagu soo dejiyey magaalada Maka. Magaalada Makana waxay noqotay magaalada Umul Quraa ee magaalooyinka o dhan ugu fadli badan. Waxaa la soo dejiyey bishii Rabadaan. Bishii Rabadaan ee Qur-aanka la soo dejiyeyna waxay noqotay bishii bilaha oo dhan ugu khayrka badnayd, waa shahru Ramadaan weeye. Waxaa laga soo dejiyey Qur-aanka Kariimka ah habeenkii Leylatu Qadriga ahaa. Habeenkaasina khayru min alfi shahri, wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Qofka Qur-aanka bartaana waa qofka dadka ugu khayr badan ee dadka sii baraa. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, iyo rasuulku sala Allahu caleyh wasalam. Sidaas aad aragteen inta derajo Qur-aanku soo maray, halka ku soo degayey, ciddii soo dejinaysay, fadliga ay yeesheen ayaa Qur-aanku leeyahay. Madrasadda Sheekh Xamse iyo ciddii kale ee kala shaqaysay iyo waalidka iyo ardayda quruxda badan ee Qur-aanka qalin jebinaysa waa u ducaynaynaa, Allaha barakeeyo. Sidoo kale hawsha kale ee khayrka ay ka qayb galeen, Madrasatu Daarul Qur'aan ay ka qayb galeen in dib loo dhiso, taana waa ugu ducaynaynaa. Dadkii bixiyey muraadadoodiina in Ilaahay ugu aqbalay ugu ducaynaynaa. Ciddii kale ee ka qayb qaadanaysana way furan tahay oo sadaqadaasi waa arrin furan oo aanu sii dhiirigelinayno. Sidaa darteed dee abwaanku waa joogaaye, anigu kelmaddaasaan u baxay inaynu u ducayno, u tahniidayno. Hal tuduc baan ku darayaa oo badownimadu waa halis, jahliguna bukaan iyo cudur ba ha weeyeen. Qofkaan diinta baranin waa iska baadiyooba, waana barhabaabaa. Dariiqii badbaadana beegsaday rasuulkii ku boqolay nabigii sala Allahu alay wasalam.
Dadku yaanu baalmarin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Awalan, Ilaah baynu subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa goobtan barakaysan isugu keenay, innagoo u xafladaynaynaa arrin loo xafladeeyo kii ugu weynaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii oo da-yari arday da-yarahi ay dhammaysay. Ilaah baynu subxaana wa tacala arrinkaa uga mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo xafladan aadka u qiimaha badan ee aadka u agaasiman soo abaabushay, oo maamulka madarasadu ugu horeeyo iyo waalidiintooda. Waynu u hambalyeynaynaa, waxaynu ku bogaadinaynaa iyadoo madarasadu sida hore loo sheegay muddadaa yara kooban ay furayd inay najaaxa iyo guusha intaa lee gaadheen, oo durbaba muddo yaroo kooban ardadii koowaad ay ka qalin jabiso. Waa arrin aada iyo aada loogu farxo, mudanna in looga mahadnaqo looguna hambalyeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa waa laynooga waramay oo war badan baa laga yidhi fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisu leeyahay. Ilaah baa subxaana wa tacaala arrinkaas inaguna ammaanaya, oo wuxuu leeyahay Alle subxaana wa tacala: waladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu asalaa inaa laa nudiicu ajra almuslixiin. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, wuxuu dadka ka soocayaa kuwa Ilaahay kitaabkiisa qabsada ee salaada ooga, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ajarkooda aanu luminaynin. Xadiiskii halka laga sheegayana fadli buu qur-aanka ugu filan yahay: In Allaha yadacu bihada alkitaabi aqwaaman, in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu biha aakharuun. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka qolooyinna kor buu ugu dhigaa, cidna hoos buu ugu dhigaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwuu kor ugu dhigo Allah inaga yeelo. Walaalayaal, warku waa kooban yahay, waa gebagebo. Waxaan runtii hambalyo ugu filan macalinka qur-aanka xadiiska rasuulku sala allahu alay wasalam uu sheegay ee dhowrka joor halka laga sheegay: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Dadka waxay idinku khayr badan ka qur-aanka dadka baraya, ka qur-aanka baranaya iyo ka baraya. Fadligaasu ardayga iyo khayriyada Ilaahay rasuulku sheegay sala allahu alay wasalam, ardayga iyo macallinkii baa soo gelaya. Intaasaa iyaga hanii'an lahum, intaasaa hambalyo iyo ugu filan tahniyad. Ardayga tahniyad waxaa ugu filan in rasuulku sheegay sala allahu alayh wasalam si gaara: almaahiru bilqur'aan maca safarati alkiraami albarara. Ardayga qur-aanka xifdiya ee xariifka ku noqda ee laxniga ka saara ee qur-aanka hagaajiya akhriskiisa, rasuulku wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam malaa'igta sharafta leh ee yani dahiran Ilaahay subxaana inuu macooda yahay. Waase kuma? Waa ardayga intuu barto ilaaliya, waa ardayga intuu barto ilaaliya, oo barashadiisu aanu inta uu dhammaynayo keliya aanay ahayne sii dabagala oo macnihiisa sii barta oo qiraa'aadkiisa sii kordhiya oo xifdigiisa sii laasimiya. Maxaa yeelay rasuulkaa sheegay sala allahu alayh wasalam: tacaahaduu hada alqur'aan, qur-aankan laasima oo ilaaliya oo ku dadaala. Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam, nafta Nebi Maxamed gacanta Ilaahay subxana wa tacala buu ku dhaartay: fawaladii nafsu Muxamed biyadi, waxaan ku dhaaranayaa ka nafta Maxamed gacantiisa ay ku jirtee, lahuwa ashaddu tafallutan, wuxuu ka fakasho badan yahay min alibili fii cuqliha. Yani waxa weeye geel dabarkii laga sii daayey buu ka fakasho badan yahay. Saas awgeed ardada waxaynu si gaara u faraynaa inaanay ahayn muhimaddu iyo yoolka aada hiigsanaysaan in xaflad qalinjabineed laydiin sameeyo oo la yidhahdo maanta waa dhammeeyeen, kadibna sidaas aada suuriga ku xushaan. Ma aha. Inta aada sharafta iyo karaamada leedihiin waa inta aada qur-aanka ilaalinaysaan. Waalidka waxaa sharaf iyo karaamo iyo hambalyo ugu filan axaadiistii rasuulka micnaheedu halka laga akhriyayey ee Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam uu sheegay: ardayga qur-aanka akhriya ee ku camal fala, ulbisa waalidaahu taajan yowma alqiyaama, maalinta qiyaame labadiisa waalid waxaa loo xidhayaa taaj daw'uhu axsanu min dawi shams.
Yacni ifkiisu uu ka if weyn yahay ifka qoraxda. Waa arrin aada iyo aada u weyn, waa fadli iyo karaamo iyo sharaf aan lagu gaadhaynin tacliin kasta oo aad ardaygaaga bartid oo aan Qur-aanka ahayn. Saas awgeed, maadaama waxa aynu ku helayno ubadka in maalinta qiyaame, xadiista kale, yani xadiis la macno ah, micnihiisu wuxuu ahaa in uu waalidku u qaadan waayayo oo weydiinayo Ilaahay subxaana wa tacaala, "Ilaahu, kan maxaan ku helay?" Oo la leeyahay, "Waxaad ku heshay sababtii ilmahaagii Qur-aanka bartay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sabab ugaga dhigay in yacni fadligaas iyo karaamada iyo sharaftaas aada heshid." Saas awgeed, ubadkeenna aan kula dadaalo inaynu Qur-aanka baro, ubadkeenna aan kula dadaalo inaynu Qur-aanka ku ilaalino ubadkeenna. Waxa weeye xadiiska Rasuulku sala Allahu alay wasalam uu sheegay ee ah qofku markuu dhinto waxa camalku yacni wixii kale oo dhammi waa ka go'ayaan, laakiin camalka jaariga ah waxaa ka mida u soconaya sadaqaduu baxsaday, cilmi uu cid baray oo lagu intifaacay, waxaa ku jiray oo waladun saalixun yadcuu lah, ilmo saalixa usoo ducaynaya. Ilmo saalixa ahi iskama yimaado, meelaha uu ka yimaadaa waa goobaha hadda aynu joogno u xafladeynan oo kale, waa malcaamadaha Qur-aanka, waa macaahidda sharciga ah, waa jaamacaadka diinta, meelaha ilmaha hadhow mustaqbalka ila waxa uu waalidku u tabcayaa oo dhir yani waxweeye uu u kifaaxayaa waxay tahay ilmaha kanu adduunna ha kugu anfaco, aakhirana ha kugu anfaco. Aakhiro ka ku anfacaya waa laga yaabaa kaa kale maadiga bartay inuu adduunka shilimaad aad ka heshid, laakiin meesha rasmiga ah ee baahida rasmiga loo qabaa waa aakhiro. Aakhiro ka la hubo inuu ku anfacayaa waa kaa diinta bartay. Saas awgeed, waxa weeye waa halkii geela la ohan jiray, waa naftaada naanida ha jebin. Yacni kaasu waa nafteenna aynu ku xisaabtamayno iyo camalka rasmigaynu ku xisaabtamayno aakhiro. Marka insha Allahu tacala, haddii ala yara aan xoogga duldhigno, inta hadda baratay ha lagu dadaalo, inta aan ku jirinna sidii loo gelin lahaa malcaamadaha Qur-aanka iyo macaahidda sharciga ha lagu dadaalo. Kelmadeeda ugu dambaysana waxay tahay, waalidka laftigiisu yaanu noqon yacni baahi ama matalan biyo uu ilmihiisa siinayo oo isagu ka baahan yahay yaanu noqon. Ee waalidka laftigiisu ciddii aan yacni aqoonta sharciga ah iyo Qur-aanka aan aqoon u lahayni ha ku dadaasho inay Qur-aanka barato, inay diinta barato, inaanay xujo ka dhigan waa weynaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa ubadkaas Qur-aanka bartay aynu u xafladaynayno Alle subxaana wa tacaala inuu barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maqaam sare gaadhsiiyo, Alle subxaana wa tacaala inuu ka dhigo kuwii dal iyo dad iyo diinba anfaca. Waalidkii ku tabcana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa inay noqdaan kuwo u aaya if iyo aakhiraba inay noqdaan. Macalinka iyo madrasadana Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu barakeeyo. Barakadii durbaba waa ka muuqataa, waa kuwa runtii dee machadkii qabyada inoo ahaa iyo Daarul Qur-aan, waa kuwa runtii hanti weyn oo itaalkooda iyaga ku weyn kaga qayb galay, iyaga iyo waalidkooduba. Insha Allahu tacaala, Ilahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka hagu daro, meeshay ka soo saareenna wax ka khayr badan hagu bedelo. Innagana Alle subxaana wa tacaala fadhigaas iyo tacmiirkaas iyo xafladiinta aynu xafladeyna Alle subxana wa tacaala haynaga abaalmariyo. Wahada ma aqulu, jazakum Allahu khayran.
Hor iyo horraanba waxaynu u hambalyeynaynaa ardaydan qiimaha badan, ubaxan lagu barbaariyey kitaabka Alle barashadiisa iyo Qur-aanka Kariimkaa. Sidoo kale waxaynu u mahadnaqaynaa oo u ducaynaynaa macallinkii kusoo tabcay iyo waalidkii garab taagnaa ilmaha. Waxaa ka warqabtaan Qur-aanku ilmuhu guul kama gaadho oo martabad sare oo wanaagsan ma gaadho haddaana iska kaashan macalinka iyo guriga waalidku, haddaana iskaashan. Labadaas markay iskaashadaan oo isdheeli tiraan baa ilmuhuna kaalin mug leh Qur-aanka ka gaadhaya. Marka waanu dhiirigelinaynaa waxbarashada iyadoo wada muhiima, waxaa ugu muhiimsan kitaabka Alle iyo Qur-aanka ugu muhiimsan. Udgoonuhu sidii ka sugnaada min xadiisi Cusmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu uu nabigeenu sheegay sal ly slam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Xadiiska saxiixinka, waxaa idinku khayr badan kiina Qur-aanka baranaya iyo ka waxbaraya. Marka goobahan oo kale waa goobahaan xafladahooda laga maqnaan karinin.
Waa bogaadinaynaa, waa u ducaynaynaa, dadaalka hala sii wado ayaynu leenahay. Mar labaadkana waxaan boorinaynaa oo dhiirigelinaynaa oo uga mahadnaqaynaa madrasadda isxilqaanka iyo qaadhaanka ay kaga qayb qaateen markiska dhismihiisu socdo Daarul Qur'aan, iyadoo maraakista oo dhan la sugayo. Haddana waxaan isleeyahay meel fiican meel fiican bay u calaamadiyeen maraakista oo ay usoo xariiqeen. Maraakista ka waaweynna waa la sugayaa iyagana insha Allahu tacaala, iyo kuwa la midkaaba inay intan iyo in ka badanba keenaan. Xamsina waxaan leenahay sadaqada adiga iyo waalidka aa iska kaashateen Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro oo tii aakhira dheefsataan Ilaahay ha ka yeelo. Intaasun baan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macalimka iyo maamulka madarisadan iyo sidoo kale waalidkii ardayda ku soo tabcayba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu uga baryaynaa inuu camalkaa iyo shaqada ay soo qabteen inuu agti uga yeelo mid maqbuula, inuu uga yeelo baynu Ilahay subxana wa tacaala uga baryaynaa. Waxa uu Allah tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa kariimka ah inagu leeyahay: ina aladiina yatluuna kitaab Allahi waaqaamuu asalaa waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Kuwa kitaabka Ilaahay aqriyaya, raacaya oo waxa weeyaan ku dhaqmaaya, salaadana oogaya, waxna bixinaya, kuwaasi arrintaa iyo ficilkaa ay sameeyeen waxay ku rajaynayaan tijaara iyo ganacsi kaasoo aan fasahaadayn, halaagsamayn, dhammaanayn. Markaasi waxa weeye waa raalli aanshaha Ilaahay. Marka halkan labadiiba maanta waa yaallaan, kitaabkii oo arday aynu u xafladaynayno dhammaysay, maasha Allah, waxbixintii iyo infaaqii iyana inagama maqnaa oo sida halkan laga dhawaajiyey. Anigu markii dhaweed markii lay sheegay waxaan ihi barata ku celi madrasaddu intay bixisay, waayo waxaan garanayaa dee mu'asasaadka, dee runtii madrasaddu dhowaan baa la furay, waa koobnayd. Mu'asasaadka waaweyn baan aqaanaayo, dee waxa laga soo qaadaan garanayaa. Marka waxaan bal halkaa ku celi waa imisa. Qolada guddidee maanta la wareegeysana waxaan leenahay madrasadda meel gaara ku qora insha Allahu tacaala. Kulley dee macadka iyo madrasaddu wuu dhammaan doonaa, war baana insha Allahu tacaala hadhi doono oo kulley dee taariikhda nin walba wixii uu keensaday oo ku darsaday meel bay ugu qormaysaa, ee taana ayaan la hilmaamin insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba ardayda iyo macalinka iyo macalimiinta madrasadda Zayd ibnu Xaaritha. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo hawshaa iyo camalka iyo shaqada aa qabateen ay iska kaashadeen ardayda madrasadda iyo waalidkooduna. Waxa aynu leenahay waa shaqo iyana camal jaari ah oo soconaya oo sadaqada markaasi waxa weeye Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku buuxiyo. Wax weyn baa runtii waxa weeyaan aa qabateen, waxayna kutusaysaa dadku hadday isku tashadaan oo waxa weeyaan ay watashadaan inay wax weyn qabsan karaan ayay kutusaysaa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku hamalinaynaa. Ilaahay subxana wa tacaala qur-aanka aa barateen ha idinku anfaqo, ha idinku anfaco. Aakhirana waxa weeyaan kii waxa weeyaan idin anfaca Allaha ka yeelo. Dadka wax la baxay ee waxa weeyaan muraadkooda iyo waxay ula baxeen Ilaahay subxaana wa tacaala baynu uga baryaynaa inuu uga yeelo mid ka aqbala. Markaasi waxa weeye waan raagay runtii oo xilli dambe aan imi, imtixaan baan ku jiro, arday baan ahayoo su-aashii u dambeysay markaan soo xariiqay baan soo dhaqaaqaan si madasha waxa weeyaan jawaabtii u dambeysay markaan ka jawaabay ayaa runtii waxa weeyaan aan soo dhaqaaqay. Marka waad iga raalli ahaanaysaan haddaan idinka hamsaamayna markaa.